Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee Jubbaland ayaa maanta kormeer ku sameeyeen goobihii ay ku qaban lahaayeen shirka dib u heshiisiinta. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Xamdi Maxamed.
Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta iyo wadatashiga beelaha Jubbaland oo dhowaan ka furmi doona magaalada Garbaharey ayaa maanta waxa ay kormeereen goobo loo diyaariyay in uu shirku ka dhaco, iyadoo ay ka soconayso qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkan loogu jiro. Goobo badan waxaa la suray boorarkii muujinayay qabsoomida shirka. Guddigan oo u xil saarnaa dardargelinta diyaargarowga shirkan ayaa ka warbixiyay iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Ayaanu wadnaa. Waxaa bilaabatay marka howlihii shirka oo loogu diyaargaroobayey. Howl diyaargaroowa weeye, waa qabanqaaba. Waxaa la diyaarinayaa hoolkii shirka. Saad u aragtaan, waxaan joognaa hadda hoolkii weynaa, insha Allah, ee degmada Garbaharey. Waxaana rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shirka ugu khayrka badan ee lagu qabtay dalka Soomaaliya inuu noqdo, waxa ayna ka soo baxaan maamullo miro dhala oo system lagu guulaysto oo lagu aflaxaa inuu ka soo baxaan oo rajaynaynaa. Marka saas.
Horumarka iyo qabanqaabada shirka, waxaan qof kaste oo reer Jubbaland ah waxaan ka shaqaynay iyadoo nabadgelyo u ahayd degmada Garbaharey. Waxaan adkaynay nabadgelyadii. Waxaan ugu yeeraynaa markii aan diyaargarayno howlaha noo dhimanna aan dhammaystirno si nabad iyo niyadsami iyo farxad iyo kalgacal ah, asagoo maskax caafimaad qabta wata inay oga soo qayb galaan shirka. Waxaan ku dhex jirnaa qabanqaabadii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, annagoo u tala saaranayna shirkaas inuu noqdo shirkii lagu guulaystay mira.
Asalaamu calaykum. Si aad u aragtaanba, waxaan maanta soo booqannay meeshii ama hoolkii shirka lagu qabanayey, shirkaas oo ah shir wadatashi ah iyo dib u heshiisiinta Jubbaland iyo ay ka talinta Jubbaland oo lagu qabanayo magaalada ama caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey. Waad aragtaan waxaa ka socota shaqa ku socoto, shaqadina waa hordhac. Annaguna waxaan u nimid inaan maaragtay, haddii Ilaahay idmo, aan soo kormeerno meelihii ay howlaha ka socdeen. Dee sida Ilaahay qur-aankiisaba ku yidhi, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Shirkan waxaan doonaynaa in reer Jubbaland gacmaha isqabsadaan, aayahooda iyo samata bixintooda iyo wixii dantoodana ay maaragtay ka wada shaqeeyaan, wax loo dhan yahay oo cid walbana ku qanacsan tahay ay ka soo baxaan shirkaas ayta markuu soo gunaanudo. Asalaamu calaykum.
Qaabada iyo gogol dhigista ee shirweynaha aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaana soo dhoweeyey dhammaan qaybihii kala duwanaa ee degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, maamulka iyo muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baa muxuu ahaa maaragtay runta ugu faraxsannahay. Sidaad aragtaan, waxaan soo booqannay hoolkii uu ka socday muxuu ahaa ii sheegay shaqada, muxuu ahaa ii sheegay haddii la yidhaahda shirka, boorka dheggan iyo kuraasta iyo hoolkii baan dhex joognaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan muxuu ahaa dadweynaha Jubbaland meel kastoo joogaan caalamka, jaaladaha, dadka kala duwan ee reer Jubbaland in ay ku soo biiraan shirweynaha aaya ka talinta iyo Jubbaland la wada leeyahay oo cadaalada oo muxuu ahaa haddii la yidhahdo dib loo yeego.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.